Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow kanaalka Cabuud X. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Barasho wanaagsan, walaal. Kanaalka 17 maalin ku dhowaad waa ka maqanahay. Subxaan Allah, weligay maynan dhicin, mana dhici doonto. I hope inaynan dhicin. I'm sorry, waan ka xumahay in intaas oo dhan aan maqnaa. Haddaba sheekadan maanta waxaa ka dhacday dalka Kuwait. Sheekadan waxaa ku socotaa wiil la dhahayo Ismaaciil. Yacni exactly sheekadan wiilkaas oo dhan kuma wada socoto, laakiin halka dambe ayaan ka sheegi doonaa qofka ay ku socoto sheekadan. Marka sheekadan waxay ku bilaabmaysaa wiil la dhahayo Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu ku noolaa caadi ahaantiisa dalkaas iyo Iiraan, yacni Iiraan buu kasoo jeedaa, ma fahanteen? So ninkan wuxuu Kuwait u yimid si u shaqaysto oo noloshiisa waxoogaa uga bedelo, maadaama yacni nolosha Iiraan markaas ay iska adkeyd. So ninkan wuxuu usoo guuray halkaasi Kuwait. Yacni shaqo caadi muuna ka shaqayn jirin, laakiin wuxuu ka shaqayn jiray xamaaliga. Yacni wuxuu ahaa nin xamaali ah oo alaabta dadka u gura. Marka ninkan waa Iiraani oo caadi ahaan wuxuu kasoo jeedaa gobol loo yaqaano Shiiraas. Adu waxay maalmo u socdaan, ninka Ismaaciil ahaa wuxuu ku fikiray inuu keeno Kuwait wiilkiisa oo loo yaqaano Yunis. Yunis waa wiil aad u akhlaaq wanaagsan, aad iskaga fiican, ixtiraam leh. Yacni wiilkaas wax dhib ah habeeratee lagama sheegto. Marka wiilkiisii buu fiisa usoo sameeyey ilaa uu Kuwait keenay. Marka markii uu wiilkiisii Kuwait keenay, yacni si uu meeshan uga shaqaysto, wiilkiisa shaquu raadiyey. Adu markii u horreysay taxi buu wadi jiray, ma fahante? So ninkan taxi buu ka shaqayn jiray. Marka taxigii yacni way u socon weyday oo yacni lacagihii iyo umuurtii oo dhan uu isku noqon weyday. Marka ninkan wuxuu u wareegsaday inuu ka shaqeeyo suuqa kalluumaysiga. Yacni ninkan kalluunka ayuu iibin jiray. Haddaba sidii uu socday kalluunka uu iibin jiray, ilaa ugu dambeyn uu kalluunka asaga laftigiisu uu u noqon waayo, yacni kaafin kari waayo noloshiisa. Marka uu iskaga soo wareegay oo wuxuu usoo wareegay inuu u shaqeeyo shirkad. Yacni shirkadaas uu u shaqeynaya keliya wuxuu ka ahaa nin alaabta dadka u gageeya, ma fahanteen? Marka hadda mishaarkiisu yacni yaa Allah buu ugu filnaanaya, ma fahanteen? Kuwii hore kuma filnaan jirinba, laakiin hadda tan waxoogaha uu isgaadhsiin karaa baa las dhihi karaa. Marka wiilkan waxaa laga rabay dee inuu mustaqbalkiisa ka fikiro. Yani khalaas, wiilkan wuxuu noqday wiil aad u daaweyn. Waxaa la gaarday khalaas waqtigii uu guursan lahaa. So wiilkan yaree Yunis, yacni markii uu ka shaqaysto sanad, 2 sano, 3 sano Kuwait, uu laaban jiray, wuxuu laaban jiray halkaas iyo Iiraan si uu dadkiisa soo fiiriyo. Haddana halkan buu ka shaqaysan jiray muddo, uu laaban jiray. So xaaladiisu saas bay ahayd. Marka maalmaha kamid a markii uu ku laabtay dalkaas Iiraan, yacni asagoo familigiisa waxoogaas kasoo salaamaya, wuxuu arkay gabadh ay ilma adeer yihiin. Yani gabadhaas aad bay u cajibisay. Wuxuu dhahay, "Qoftan waa qoftii mustaqbalka. Yacni qoftan markii u horreysay aan arkayba waan ka helay." Calaa kulli xaal, ninkii Yunis ahaa yacni gabadhii buu isku dayay inuu la hadlo oo arrinkaas yacni u furo, u dhaho, "Waan ka helay, like khalaas dee ma isku yaaci karnaa?" Ma fahantay? So gabadhii yani wax dhib ah ay ku qabtay arrinkaas habeeratee ma jirin. So waxay dhahday, "Yeah, I'm okay, yani caadi baan ahay, so waa isku yaaci karnaa." So waxaa dhahday in hooyadii u tago oo arrinkii usoo bandhigo, uu dhaho, "Hooye, gabadhaasi gabadhaas baan ka helay, marka waxaa rabaa inaad dadkooga iga doontid." So hooyadii waxay dhahday, "Oh, okay, caadi waaye. Haddaad gabadha asaas isku dhowdin, ay ilmadeer tihiin, waaba si wanaagsan." Oo way baxdo, waxay tagtay gurigii gabadha. Marka arrinkiibay usoo bandhigtay. Maamadiina waxay dhahday dee, "Yeah, okay waaye, caadi waaye. Haddii muhiimadda iyagoo isku qanacsan yihiin, waa caadi oo waan isku dhisaynaa." Haddaba sidii bay isku guursadeen. Haddaba markii ay joogeen 2 bilood ilaa 3 bilood, ninkan Yunis khalaas wuxuu dhahay, "Anuu shaqadii ku laabanayaa," oo halkii buu shaqadiisii ku laabtay. Marka ninkan markii uu Kuwait hal sano amba 2 sano markii soo joogo buu hal mar soo laabanayay, kadib haddana uu laabanayay 2 sano, hal sano. Yacni xaaladiisu saasay ahayd ilaa laga soo gaadho sanadku markii uu ahaa 2012-kii. Sanadahaas gudahood yacni Ilaahay wuxuu ku arsaaqayay hal gabadh. Laakiin noloshu masaas bay u macaanaanaysaa? Maya, maya. Ninkan noloshiisii si yaroo fudud, yacni si ayar ayara bay noloshiisii usoo burburaysay. Wuxuu soo ogaaday inay islaantiisu nin kale la khiyaamayso, ma fahanteen? Yacni ninkan uu ka fog yahay oo Kuwait buu joogaa, Iiraan bay joogtaa. Marka yacni nin kale ayay xidhiir lalahayd, oo arrinkaas waxaa usoo sheegay qof ay qaraaba yihiin ninkan, ma fahantay? Wuxuu ku dhahay, "Gabadhaadii nin kale ayay kuu qiyaamaysaa." Xataa ninka magaciisa oo dhammaystiran oo u sheegay, oo wuxuu dhahay, "Xataa ninkan aad arkaysid intaadan adu isbarnin ka hor bay is yaqaaninba." Khalaas, ninkii Yunis u waasho, wuxuu bilaabay inuu dhar ka daadiyo. Yacni ninkan wuxuu sameeyo fahmi waayo. Gabadhan miyaan furaa haddii aan isdhaho ha furtid? Soo gabadh baana dhex taalla. Gabadhan miyaan dilaa? Maxaan ku sameeya? Yacni waxyaabo aad u fara badan buu ku fikiray. Ad waa dareemi kartaa markii aad qof nina tahay oo lagu dhaho gabadhaadii baa nin kale kugu khiyaamaysa, yacni sida uu dareenkaagu noqonayo. Haddaba ninkii Yunis ahaa isla markiiba ticket buu soo jartay oo wuxuu usoo dhaqaaqay halkaas iyo dalka Iiraan. Yacni wuxuu rabaa inuu arrinkan kasoo sal gaadho. Soo markii uu Iiraan tegay, islaantiisii isla markiiba Yani airportkii kaga hor imatay, soo dhawow jacayla, ma fahanteen? So markii ay soo dhaweysay, yacni waxoogaa waxba muunan ka dareemin. Gurigay tageen, waxba muunan ka dareemin, gabadh iska caadiya oo sidii hore iska ah. Hal maalin, 2 maalin, 3 maalin, wax habeeraatay uu ka dareemay ma lahan. Markaas wuxuu bilaabay inuu runta uga kaco, runta u sheego, u dhaho: "Tee walaal, arrinkaas baa jire, arrinkaas maxaa ka jira?" Markaasay dhahday: "Wallaahi wax arrinkaas ka jira habeeraatee ma lahan. Yacni dadku waxay rabaan inay isku kendiraan, jecel xaasid ma waayo." Sheekadii bay keentay, ma fahantay? So wuxuu dhahayay: "Okay, anu qofkana maan aaminin, adina ilaa hadda kuma aaminsani, laakiin xal baan hayaa, xalkaas oo ah inaad Kuwait ii raacdaan. Yacni Kuwait baan tegayaa, fiisaan isu sameynayaa, adi iyo gabadheeduba waad imaanaysin halkaas, yacni si aan iga warhayo oo ishayda hoosteeda aad u joogtiin." Gabadha waxay dhahday: "Okay, maxaan u diiday anigoo? I'm okay, yeah, let's go." Adaa calaa kulli xaal, ninka Yunis ahaa wuxuu salaabtay Kuwait oo fiisa uu sameeyey. Kadib fiisiya buu u diray oo khalaas Kuwait bay yimaadeen. Marka Kuwait sidii ay iskaga joogeen, yani gabadhan u aroosay ee Iiraaniyadda ah, waxaa jiray family ay aada iskugu dhow yihiin oo ayaga laftigooga Iiraaniyiin ah, oo waxay degan yihiinba dalkaas Kuwait. Haddaba dalkaas Kuwait familigaas degan waxay ahaayeen family aada lacag u leh, ma fahantee? So gabadhan waxay bilowday inay familigaas waxoogaha isku dhadhajiso, ay waxoogaha familigaas ka ag dhawaato, yacni si ay familigaas kolba uga ag dhawaanayso, uga ag dhawaanaysa, ilaa ay dhex gashay dee. Marka waxay aragtaa gabdhahoogii oo aada u qurqurux badan, gabdhahoogii oo maalinba yani intaas shopping soo samaysanaya, lacag intaa lacag bixinaya, maanta gaadhiga ay wateen maahane beri gaari kala wataa. Yacni aad bay u yaabto. Waxay dhahday: "Dee walaal, nolol aada u qurux badan baaba afka kasoo gashay," ma fahantay? Waxay bilowday markaa in odaygaygii ama ninkii xaajigayga ahaa ay kolba waxyaabo ka dalbato. Yacni maanta waxa may kasoo arkaysaa dadkii ay faamiliga ahaayeen amba aqaaribta ahaayeen, islamarkaana waxay imanaysaa guriga oo odaygayga bay ka dalbanaysaa. Waxay leedahay: "Anu waxaas waxaas baa rabaa." Yacni dadkaas ayay ku dabdayanaysay. So odayguna mar walba wuxuu isku dayayay inuuna yacni dareensiin inay wax ka dhiman yihiin. Waxbay dalbanaysaa, oo u keeni jiray, waxbay dalbanaysaa, uu u keeni jiray. Adu xaalku saas ayuu ku socday muddo. Haddaba ninkan heer wuxuu gaadhay si uu gabadhan u qanciyo, ay wax walba u baahan tahay uu keeno, inuu maalinkii laba shaqa ka shaqeeyo. Yacni ninkan markii hore hal shaqo mu ka shaqeyn jiray, marka wuxuu bilaabay inuu laba shaqo ka shaqeeyo. Subaxiina shaquu aadi jiray, keliya ka dambana shaqo ayuu aadi jiray. Yacni uu soo laaban jiray un guriga, dharka mu iska bedeli jiray, shaqada kale ayuu hore ka geli jiray, si uu u dareensiiya gabadhan inay wax walba u dhammaystiran yihiin. Yacni waad dareemi kartaa, qof intii uunan guursan xaal buu ku nool yahay, markii uu guursadana xaal kale ayuu ku nool yahay. Soo hadda mas'uuliyad aad u weyn baa kor ka saarmaysa, yacni sidii markii hore ma ahan uu single ka ahaa. Ku darso gabadhanna waxyaaba too much ah ayay rabtaa. Arrinkaas yacni noloshii Yunis aad buu u bedelay. Yani ninkaa Yunis labadii shaqo uu ka shaqaynayay, lacagtii uu ka helayay xataa gabadhan way deeqi weyday. Gabadhan heerkaas ayay maraysa, subxaan Allah. Marka ninkii Yunis meel kaloo lacag kasoo amaahday, halkan lacag kasoo amaah, halkan lacag kasoo amaah, halkan, ilaa ugu dambeyn deyn aad u fara badan lagu yeeshay, ma fahanteen? So markaa wuxuu sameeyey inuu gaadhigiisii iibiyo, gaadhigiisii deyntiias kaga kala bixiyo, haddana sidii xaalka iyagoo ah deyn kale ha soo amaahdo. Yacni gabadhan mar waliba waxbay u baahan tahay. Ninkii sidii uu arrinkii ugu jiray, markii waxtaa shaqadiisa tegay, uu tagsiga ku tegay kusoo laabanayo, tagsiga ku tegay kusoo laabanayo, ilaa ugu dambeyn uu ninkii qarxay. Yacni cero darteed gabadhii inbuu hal mar ku qarxo. Wuxuu dhahoon: "Naama anaa ku dhalay anigu? Maxay tahay noloshan aad ciriiriga u gelisayba ee maalin walba wax soo qaad, wax soo qaad, wax soo qaad igu haysid? Dadkaas anagoo isku mid manihin, dadkaas waa dad lacgalooyina, anagoo dad waxaan nahay iska meel dhexaad, ma fahante? So way aa mar walba dadkaas isku keen barbardhigaysaa, ma fahante? Nolol bay ku nool yihiin, anaguna nolol baa ku noolnahay. Soo noloshada ku qanacsanow." Gabadhayda ha qayliso, ha dhahdo: "Wallahi anuusan kaama filinayn, nin wanaagsan oo deeqsiyaan ku moodayay, laakiin maadan soo bixin. Naa walaala, Ilaahay khayr ku siiya, deeqsina waan dhaafnay anagoo si aan wixii aan soo shaqeyno uun adigaa kuu siinayna, bal yaro fikiro, maskax ku dar." Gabadhayda buuq una furto. Dad aad u fara badan oo isqaba ayaa arrinkaas isku furay. Gabadhan waxay kasoo arkaysaa gabadh kale amba walaasheed oo yacni nin lacag la iska guursaday, amba faamiligeyga oo aad lacag u leh nin faqiira kusoo dhacaysa. Markaasay ninkii qabsanaysaa. Ninkan adaa doortay walaal, noloshiisaasna adaa ku doortay, so inaad ku qanacsanaatid noloshaada isku day. Bal anigun dagaal iga soo qadan, ilaa khayrna siiya. Almuhim, ninkii Yonis ahaa, yacni isagoo labadii shaqa ka shaqaynaya ay lacagtayna gaadhi leedahay, yacni gabadhii buu isku dayay inuu si hoosaaneed, si kor ahaaneed, yacni si walba inuu la hadlo, uu dhaho: "Nolosheena caadiga ku qanacsano." Laakiin gabadhii waxay dhahday: "Maya, kuma qanacsani." Haddaba xalka keliya ee bannaan hadda waa in ninka Yunis uu gabadhan iska furo. Ilaa heerku inuu gaadhay inay isfuraan oo maxkamadda la isla tegay, yacni khalaas.
Waa la isfuray, ama walaal dariiqaaga mar, ama dariiqaa maro. Laakiin musiibada ugu weyn halkan ma ahan. Musiibada ugu weyn hadday imaanaysaa, gabadhii waxay kor u qaaday dacwad ah in ninkaas ay nafaqadu korkiisa saaran tahay, yacni wax walba oo ilmahaas yar ku baxaya inay asaga korkiisa saaran tahay. Waa inuu guri u kireeyo, waa inuu gabadh u shaqaaleysiiyo, waa inuu gaari u iibiyo, gaarigaas qofkii wadi lahaa waa inuu u keeno, lacagtii kale ayay ku baxaysay, lacagtii baashaalka. Yacni waxyaabahaas oo dhan baa ninkan hadda korka ka saarmay. Waa lacag aan bilow lahayn, dhammaadna lahayn. Yacni ninkan noloshiisii horaaba u dhaantay noloshan hadda. Waxyaabo uunan maskaxdiisu qaadi karin baa hadda kor laga saaray. Laakiin sheekadu ma ahan sheeko lacag iyo waxaas. Sheekadu intaas way ka weyn tahay. Islaantan waxay isku soo jartay inay gabadhaas u diiday ninkaas inuu arko, yacni gabadhii yareed uu dhalay bay diidan tahayba inuu arko. Laakiin sheekadu sheeko lacag maahan. Sheeko lacag waa la xalin karaa. Sheekadu lacag waa isla soo dhaafto. Gabadhan waxay isku dayeysay inay gabadhiisa yar ninkan u diido, yacni inuu arkaba ay u diido, ma fahanteen? Bataatanba waxay dhahday, "Abti, gabadhaydaas yar indhaha isma saari kartiin." Ninkan xeer wuxuu leeyahay inuu gabadhiisa arko. Markii uu maxkamad tago, uu yacni dacwo kor u qaado, uu dhaho, "Waxaa rabaa inaan gabadhayda arko," yacni gabadhan waxay bilaabaysay inay ka meereysato, yacni iska daba wareegsi, iska daba wareegsi. Kadib ninkan wuxuu gaaray heer inuu gabadhiisa yar arkin 8 bilood oo dhan. 8 bilood oo dhan gabadhiisa yaraa warkeygii uu ka go'ay, yacni warka ma hayo meelay ku sugan tahay, meelay jirto, xaaladeeda caafimaad, like everything kama warhayo. Muxuu sameyn la tahay ninka Yunis? Ninkan Yunis hadda toole yacni go'aankiisa uu soo caddaaday. Wuxuu dhahay, "Gabadhaas waanan hawada ku cunaa." Yacni wuxuu bilaabay inuu gabadhii daba raaco. Gabadhaas markii hore ay isfureen meel kale degtay, kadibna ka guurtay oo meel kale ay degtay, ma fahanteen? Marka si uu u raadinay, u raadinay, u raadinay, ugu dambeyn wuxuu helay maalin ayadoo taxi la socota. So gabadhii haddaba socdo, haddaba raaco, haddaba raaco, ilaa ugu dambeyn uu gurigii soo ogaaday. So iska soo laabtay maalinkii. Maalin kale ayuu ogaaday waqtiga ay u soo baxdo shaqada. Marka markii ay shaqada usoo baxayso, ku dhowaad hal saac ama 2 saac ka hor buu gurigii hortegay. Marka wuxuu sugayay keliya inta ay guriga kasoo baxayso. Isla markii ay saas usoo baxdayba, wuxuu gacanta ku siitay bir aad u weyn. Birtii unbuu hal mar bug madaxa ka saaray. Yacni gabadhii hal mar unbay dhulku dhacday, yacni dhiiggiina hal mar unbuu saa madaxii uga soo baxay, ma fahamteen? Ayadoo haddana saas ay tahay bay isku dayday inay kacdo oy orodo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yacni ninkuu naxariis darnaa ninkan, yacni waxyaabo badan oo iskugu urura darteed buu gabadhan saas wuxuu islahaa mar keliya oon naftu ha ka baxdo. Gabadhii haddaba orto, gabadhina ha cararto. Gabadha marka waxay deganeyd guri faamiligeyga, yacni guri ay ka ajaaratay, qol bay ka ajaaratay dadkii aan ii sheegayay ee faamiliga uga ahaa, ma fahanteen? So dadkaasi la deganeyd. Markaa guriga dhex horodo iyadoo qaylinaysa sidii loo maqlo oo loogu soo gaaro ninkan looga qabto. Ninkiina haddaba ordo, mar labaad ha ka saara madaxa, haddaba ordo, ha ordo, ha ordo, haddaba mar saddexaad haddana. Yacni saddex jeer oo dhan markuu birtii madaxa u geliyey, ilaa ugu dambeyn gabadhii ay waddada ku dhacday, yacni dhiigeygii uu dhulka oo dhan qabsaday. Haddaba ninkii Yunis markii uu hubsaday inay gabadha dhimatay, isla markiiba wuxuu u orday qolkii ay deganayd oo gabadhii si yareed intuu haf soo siiyey buu gaadhigii uu watay kusoo dhex riday. Gaadhigii dee bif, isla markiiba meesha uu iskaga soo dhaqaaqa ninkii Yunis, ma fahanteen? Markaas waa markii ay baraarugayaan dadkan guriga la degan ay faamiliga gabadhan yihiin. Yacni way arkayeen markuu ninkan gabadhan qaadanayo uu gaadhiga sii fuulayo. Marka mid kamida baa gaadhi ka daba qaatay oo daba orday, yacni uu ka daba tegay, ma fahanteen? Marka ninkan xaafadan ay gabadhan deganeyd oo Salwo loo yaqaanay buu iskaga tegay meeshaas oo wuxuu tegay tuulo kale oo loo yaqaano Jowhar. Haddaba intii ninkaas uu daba cararayay, booliska arrinkii baa la wargeliyey. Yacni booliska isla markiiba guriga ayay imaadeen, arrinkii way ka warheleen, gabadhina waa la qaaday oo waxaa loo qaaday halkaas si loo xaqiijiyay arrinkan. Soo markii uu booliskii arrintii gudagalay oo bilaabay in uu raadiyo ninkii Yunis ahaa, magaaladii lagu sheegay ama tuuladii yareed aan ii sheegay Jowhar lahaa baa lagu yiri ninkaas tuuladaas buu tegey. Booliskii tuuladii ha tagaan oo ha raadiyeen, ha raadiyeen ninkii, laakiin ninkii jaan iyo cidhib meel u dhigayba lama garanay haba yaraatee. Daba ninkan Yunis wuxuu ahaa nin aad u maskax badan oo arrinkan amba qorshahan wuxuu ahaa qorshe uu mar hore sii fuliyey, ma fahantay? Yacni ninkan waana tigid sii jartay. Wuxuus lahaa, markaa gabadhan aad hawada kusoo cuntid ee dishid, maaragtay, tigidkaaga uu ku diyaarsan yahay, gabadhaada yarna sii qaado oo airportka saas uga sii baxo, khalaas dee halkaasi Iiraan ku laabo. Intaas ka hor booliskii waxay wargeliyeen kuwii badda, yacni ninkan siduu badda uga baxsanin, kuwii hawada la wargeliyey.
Markii ninkan uu airportka saas soo galay, uu islahaa diyaaradda fuushid, isla markiiba ninkan gacanta ayaa lagu soo dhigay, ma fahantay? Oo waxaa la geeyey halkaas iyo police stationka. Markii ninkan la baadhay, baaritaan lagu sameeyey, ee deed toole la dhahay, "Waryaha, arrinkan maxaa saa u samaysay?" ee su-aalo fara badan la weydiiyey, ninkan muuna la gagabanin oo arrinkii oo cad ayuu afka ka saaray booliska. Wuxuu dhahay, "Sidaas baa dhacday, gabadhaasna ayada ay keensatay in aan dilo anigu." Sheekadu weli ma dhammaan, sheekadu haddaba ayay bilaabmaysaa. Yacni ninkan markii maxkamadda la geeyey, waxaa lagu xukumay in ninkan la dilo, ma fahanteen? Soo odaygii aabihii ahaa, Ismaaciil ahaa, oo wareeray, wuxuu samey ma garanayo. Islaantii way dhimatay, wiilkiisii waa la xidhay, meesha gabadhiisii yareyd baa ku dayaxay, ma fahantay? Gabadhii yareyd buu hayaa isaguyo wuxuu sameeyay haba yaraatee ma garanayo odaygaas. Marka odaygii isla markiiba uu baxay oo wuxuu u noqday halkaasi Iiraan si uu arrinkii usoo wargeliyo faamiligii gabadha, ma fahanteen? Soo Iiraan buu ku noqday. Yacni Iiraan marka loo fiiriyo gabadhaas ninka kama furna, ma fahantay? Laakiin Kuwait ahaan markii loo fiiriyo, tee maxkamadda ka furto ninkaas way ka furan tahay. Laakiin maadaamay Iiraan isku soo guursadeen, Iiraan waxaa la ogaa inay labadaas isguursadeen, oo hadda Iiraan waxaa ka qoran inay weli isqabaan oo ayna isfurin. Marka odaygii markii uu tegay guriga gabadha buu arrinkii oo dhan u sheegay. Dee familigii gabadha markii arrinka loo sheegay aad bay u yaabeen, yacni arrinkii bay u qaadan waayeen, gabadheeni miyaa hadda saas ku dhimatay? Marka odayganna meesha wuxuu yimiday inuu odaygan raaligeliyo, uu dhaho, "Bal inankii xataa yani xukunka laga khafiifiyo, balkaali halkaasi Kuwait ii raac dee, si un bal xukunka lagu khafiiyo, gabadhaas yarna aynan dee cidlo ugu dayaxmin," ma fahantay? Marka odaygii wuxuu dhahay, "Abti, aad waxaa ka sheekeynaysaa in aan Kuwait ku raacoon xukunka laga khafiiyo? War wallaahi inaanan yeelinin, xataa weli inankaaga saamixi maayo," buu ku yidhi, ma fahantay? "Inankaaga xataa aakhiri adduunba waan u haystaa, ee inta arrinkaas ka ilowdid isla hadda wejiga ka hor dhaqaaq." Adu calaa kulli xaal, odaygii Ismaaciil ahaa wuxuu iskaga soo laabtay dalkii Kuwait. Yacni inankiisii buu xabsiga ku ziyaartay. Inankiisii markii uu wareysteen, iswareysteen, "Wiilkaygii, maxaa arrinkaas u samaysay? Arrinkaas maxaad u samaysay uu arrinkaas u fulisay?" buu ku yidhi, ma fahantay? Markaasuu dhahay, "Aabbu, i wereerisay islaantan. Anigoo markii hore anoo tayda qaadi kari lahaa baatu aan qaadi karin bay dusha iga saartay," yidhi, ma fahantay? "Markaa madaxa i qarxisay, yacni waxyaabo aanan maskaxdeedu qaadi karin ayay u samaysay. Waxyaabahaasna waxaa kamid ah inay nin kale igula khiyaantay, ma fahantay? Markii ay joogtay Iiraan bay ninka la sheekeysanaysay, ay hoostaas xiriir kala dhexeeyey." Marka aabihii markii uu arrinkaas maqlay uu qaadan waayo, xabsigii buu iskaga soo laabtay. Markii uu xabsigii iskaga soo laabtay, gurigiisa iskaga soo laabtay, isla markiiba go'aan wuxuu qaatay inuu Iiraan ku noqdo, asagoo yacni isku dayaya xataa inuu odaygii ku laabto, uu arrinkii u sheego inay yacni gabadhiisu ninkan ku khiyaantay. Marka bal xataa muxaawaladaas ama isku daygaas waxoogaa bal inuu odaygan yacni damiirkiisa ama dareenkiisa waxoogaa yar dhaqaajiyo ayuu isku dayayey, oo yacni bal wiilkiisa un waxoogaha xukunka laga khafiifiyo, ma fahante? Marka odaygii markii arrinkii loo sheegay uu Iiraan ku noqday, gabadhii ama faamiligoogii markii loo sheegay ee la dhahay arrinku waa saas saas, gabadhiinuna ninkaas bay ku khiyaami jirtay. Marka odaygii wuxuu isku soo jarayba, yacni macquul maahan, gabadheedu waa gabadh sharaf leh, gabadheedu waa gabadh aad u ixtiraam badan, aad u akhlaaq wanaagsan aan ogahay, yacni macquulgal maahan, kamana suurtoobayso inay waxyaabahaas oo kale samayso. Odaygii aad buu xanaaqo, wuxuu dhahay, "Idinkoo gabadheedii dilay baa haddana ku tuhmaysiin wax aynan ahayn oo sharafteedii baa meel uga dhexaysiin." Marka yacni odayga Ismaaciil wuxuu dhahay, "Anuu abti waxaas ma garanaya, maxkamadda ayaan tegaya, arrinkaasna maxkamadda ayaa u bandhigaya." Calaa kulli xaal, odaygii Ismaaciil ahaa maxkamadda ayuu tegey. Yacni sheekadu siday ahaydna maxkamadda ayuu uga dhacay, ma fahantay? Marka yani waxaa la bilaabay in kiiskaas laga oo kiiskaas baaritaan lagu sameeyo. Like waxyaaba fara badan markii baaritaan lagu sameeyo, waxaa xataa la arkay sawirra isla galgaleen, yacni dad isqabo oo kale camal, ma fahantay? Marka maxkamaddu waxay 3 sano ku xukuntay ninkii Yunis laantiisa oo xiriir kala dhexeeyay. Ninkaas la soo qabtay, abtikaale xabsiga lagu riday, sababtoo ah yani khiyaano ayuu sameeyey. That's why baa 3 sano lagu xukumay, ma fahantay? Marka Ismaaciil oo Yunis aabihiya wuxuu waraaqad ka soo qaatay maxkamadda Iiraan oo wuxuu ku laabtay dalkaas Kuwait. Dalkii Kuwait markii maxkamad uu ku laabtay, uu waraaqadiina u geeyey, yacni arrinkii dib baa loo furay, ma fahanteen? Maxkamaddii arrinkii dib bay u furtay oo waxay dhaheen, "Arrinkan anaga kasla gaadhayne, bal adiga dib baan kaaga yeedhinaayo, markii aan ku yeedhno baad noo iman." Marka maxkamadda markii arrinkii fiirisay, waxay aragtay in ninkan sharaftiisa meel looga dhacay oo gabadhiisa loo dabamaray, ma fahantay? Marka ninkii maadaama dil lagu xukumay, hadda waa laga soo khafiyey, waxaa lagu xukumay 12 sano, ma fahanteen? Marka ninkan 12 sano keliya ayuu xabsiga ku jiraya. Waqtigaasna waxay ahayd 2014-kii, 2015-kii. Yacni ninkan wuxuu soo baxayaa 2027-da mise 26-da meelahaas weeyaan kolley. Marka dhowr sano kadib waxaa dhacday arrin aad u cajiib badan, arrinkaas oo ah in.
In la kala wareejisto dadkii maxbuusinta ahaa. Tusaale ahaan, dowladaha ayaa kala wareejisanaya dadka xabsiga ku jira. Okay, tusaale ahaan hadda dadka Kuwait jooga ee Iiraaniyiinta ee xabsigaas ku xidhan ayaa waxaa lagu wareejinayaa Iiraan. Iiraanna waxay soo wareejinaysaa dadka Kuwait u dhashay ee xabsiga Iiraan ku xidhan bay soo wareejinaysaa halkaas iyo Kuwait. Yacni waa la kala wareejisanayaa, ma fahantay? Markaas arrinkaasna waa arrin aad u cajiib badan oo waxaa la kala wareejistaa dadka maxaabiista ah, ma fahanteen? Oo hadhow toolay wadankiisu laga yaaba inay xukun ka khafiifiyaan. Yacni wadankiisu qofba sibuu ula dhaqmaya, ma fahanteen? Wadan walba xukun iyo qaanuun baa ka shaqeeya. Marka wadankan sibuu ula dhaqmaya, wadankana si kale ayuu ula dhaqmaya. So gabadhiisiina yacni way soo yar weynaatay. Marka intaas oo dhan waxaa soo korinaya odayga aabaheedaha. So yeah, sheekada madalkaasi way tahay. Haddii muuqaalku cajabay, like noo saar, naguna soo biir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. I hope inay sheekada ku cajabiso. Haddayna ku cajabin, insha Allah sheekooyinka soo socda ayaa aad u cajiib badan. Asalaamu calaykum.